Anoo ka hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ee runtii hadafkooda koowaad iyo kan labaad uu yahay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ee go-aanada ad adag ee mar walba ay qaataan ay tahay sidii lagu soo celin lahaa sharaftii, karaamadii, haybaddii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, gaar ahaan loo soo celin lahaa quruxdii iyo bilicdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Leonis Africa. Runtii aan dhihi karno ee ahayd kuwo lagu faano. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, annagana anagoo isku tashanayna aan raadinaynaa inuu sharafkeena iyo karaamadeenna ay soo laabato, gaar ahaan dhanka ciidanka inay soo laabtaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala la gaaray waqtigii aan soo laaban lahayn, taasoo ay tahay haddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii go-aankooda uu yahay in la dhiso ciidanka, sidoo kale taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha waxaa fadhiya taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana la fadhiyaa taliyaashii ciidanka ee cirka iyo badda dhammaantood way wada fadhiyaan, kuwa hadda iyo kuwii ka horreeyey, taasoo daliil ay u tahay ciidamada taliyaashooda inay ka go-an tahay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga waxaan aad iyo aad oo juhdi badan insha Allahu tacaala aan gelin doonaa, annagoo waxba la harayn, sidii lagu dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa kaloo weliba nala fadhiya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Banaadir, walaalkeena Injineer Yariisow, sidoo kale waan salaamayaa. Waxaan rabaa saraakiisha leyli saraakiil iyo saraakiil xigeenada. Taliyaha ayaa ka hadlay, waxaad maanta hesheen fursad aan helin kuwii idinka idinka horreeyey. Waxaad hordhac u tihiin waxyaabahaan ka sheekeynaynin in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaahay idinku anfaca ee dhaarta aad dhaarateen waajibaad ayaa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo isugu jirta ee idinkoo ah furihii ugu horreeyey aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiila. Dafcadii koowaad maalin dhexdaas ayaan meeshaan ugu xirnay. Waxaad tihiin qaybtii labaad ee tababar loogu fura kulliyaddan. Waxaa laydinka sugayaa mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahidiisa maanta ay jirtaan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto ciidankiisa dib inuu dhisto, inaad hormuud aad u tihiin, inaad daljeceel iyo wadaniyad iyo alla kacabsi idinkoo ilaalinaya dhaarta maanta aad dhaarateen ee kitaabkeena aad ku dhaarateen oo suubanaa, inaad u diyaar garowdaan inaad dalkiina iyo dadkiina iyo aad garab istaagtaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwo laga faa'iiday inuu idinka dhigo. Marka taas intaas ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinkugu bogaadiyo. Alxamdulilah, taan horey baan sheegay, wasaaradda gaashaandhigga taliska waxay diyaar u yihiin inay dib u dhisaan eekana ciidanka tayaysan, ciidan tayaysan. Waxaana ku taageerayaa eekana wax kasto eekana naloo baahdo, nalooga baahdo tababarka. Saan horey buu sheegay, annaga wax allaalo wixii nalooga baahdo oo ku aadan sidii dalkani ciidan tayaysan loogu dhisi lahaa diyaar ayaan idin nahay insha Allahu tacaala, waa idinkala shaqeyneynaa. Waxaan rabaa in aan soo gabagabeeyo una mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ee safiirka u fadhiya Safaaradda ee Turkiga runtii aan filayo waqti badan in uu geliyo sidii taageero loo siin lahaa ama loogu fidin lahaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta meeshaan kuma soo koobi karno Turkiyada waxay nagu yihiin iyo qulubteena waxay ku tahay. Taliyahana wuu ka dhawaajiyey xiriirka labada dal. Xiriirkeena insha Allahu tacaala mid sii kordhi doona ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqeynaynaa sidii labadan dal oo walaalaha ah runtii quluubtooda loo siyaadin lahaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkii dhammaantiina marti sharafta kasoo qaybgashay. Weli waxaa fadhiya waalidiinta askartan oo maanta meeshan tababarka ee u fadhiisa, taasoo daliil ay u tahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo maamooyinka ay diyaar u yihiin wiilashooda inay nafta dalka u xuraan. Taas naftarkeeda ayaa guul ah. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, iyo saraakiisha naftarkeeda waxaan ugu mahadcelinayaa iyagoo diyaar u noqday inay naftooda iyo dhiigoodaba ay dalkan ay u huraan una dhaartaan. Runtii wax lagu qiyaasi kara ma laha qof naftiisa meel u huro. Marka inaan nafteena aan u hurno, in aan gacmaha isqabsano waa waajibaadna saaran waayo. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.